Calafkii stoorkii uu yaalla calafka digaagu, raashinkii. Halkan waxaa yaalla concentrate-kii oo aanu ka keenno Holland, aanu ka soo dejinno oo containerka ku keenno. Halkanna waxaa yaalla geleydii casayd oo aanu ka keenno Bakistan.
Haddaanu nahay xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasaarad ahaan waxaannu aad iyo aad u dhiirigelin doonnaa, garab istaagi doonnaa dadkan dhaqanaya xoolaha.
Intii yacni cuntooyinka vitaminskii oo kale, proteinkii oo kale, mineralskii oo kale. Kabacdi digaagad weliba waxay ka cuni doontaa intaa 120 gram oo ah calafka ay u baahan tahay digaagadu 16kii saacadood ee maalin iyo habeen markii laysku daro intay digaagadu soo jeedo. Waayo digaagadu si ay 24kii saacadoodba xabad beeda u dhasho waxay u baahan tahay inay hesho 16 saacadood oo yacni maalin ah. Iyadoo maalinteennu ay tahay 12 saacadood, waxaanu adeegsanaa leydh oo kale oo 4 saacadood dheeri aan u darno si ay digaagadu wax u cunto, wax u cabto, oo uu dee processkii beedka loo sameynayay uu dee usii socdo.
Calafkii stoorkii uu yaalla calafka digaagu, raashinkii. Halkan waxaa yaalla concentrate-kii oo aanu ka keenno Holland, aanu ka soo dejinno oo containerka ku keenno. Halkanna waxaa yaalla geleydii casayd oo aanu ka keenno Bakistan. Maadaama dalkeenna dalagga soo baxa aanu cuntada afka ee ibni aadamka dhaafsiisnayn, digaagguna u baahan yahay, waxaanu siinaa maalintii 100 kiish oo geleya. Deetana beeraheennana waxaa ka soo baxa 20 kiish ama 10 kiish, ayaguna dhayle waxay cunaan 100 kiish oo geleya. Sidaa awgeed geleyda cas waxaanu ka keennaa Bakistan si beedka uu tayadiisu u sarreyso. Halkanna waxaa yaalla geleydii caddayd oo aanu ka keenno Etoobiya. Halka waxaa yaalla soya beankii oo aanu ka keennay isaguna Holland. Soya beanku waa beanskii oo laga saaray, waa nooc ka mid a beanska digirta iyo waxaas la baha oo laga saaray saliiddii si aanu digaagu u naaxin. Haddii uu naaxo beed ma dhalayo oo hilib buu yeelanaya. Markaa soya beankii waxaa ka keenaa isagana Belgium. Halkan kale waxaa yaalla wheat brownkii, muxuu ahaa, buushigii oo aanu ka keennay isaguna warshadda Berbera ee Alxarbi, Ilma Xarbi aan ka keenno. Intaasoo la isku daray ayaa la siiyaa digaagga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanaynu joognaa poultrygii, halkii lagu dhaqaayey digaagga. Hadda xabaddaa beedkan gacanta ku haya waa xabad beedahoo iminka dhalatay. Waxaanay qabteen, maasha Allah, hawl aad u weyn oo ballaadhan. Siddeed meelood oo 30,000 oo digaagii ku jiraan ayaannu iminka dhex maraynaa. Waxa weeye waxaannu soo marnay cuntadoodii, wixii la siinayo o dhan, calafkoodii oo ay kayd ugu hayaan halkan hangar weyn, mashiinkii isku daraayey, biyihii. Beedkan waa dabiici, maaha beed maxaa ahayday mashiinno lagu sameeyey. Xabadda digaagadii waxay u baahan tahay ee nafaqa oo dhan waa loo dhammaystiray. Calafkeediina waa kuwaa wareegaya ee mid walba halkeeda ugu tegaya. Digaaggu wuxuu leeyahay waxa weeye vitamins buu leeyahay, protein buu leeyahay, mineral buu leeyahay, intaba wuu leeyahay. Qofka xabaddaa beeda baa ku filan, ama in yaroo saladha maxaa khudrada ha ku dallaco ama sideeda ha boilgareeyo, ha kululeeyo. Waxa weeye inaynu dhaqanno xoolaha nimcooyinka Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay digaaggu, ayay ka mid yihiin. Dadka iyo kambaniganba in Ilaahay horumar dheeraada siiyo. Dowladdana waxaan ku boorinayaa inay ka ilaaliyaan beedadka xuduudaha ka soo gelaya, in laga mamnuuco, si kuweenna aynu encouragement ugu samayno oonu kor u qaadno. Waxa weeye in laga daayo beedadka, waayo markaan waraystay iminka waxaa ii sheegay kambanigani in mararka qaarkood marka laga iibsan waayo ay dooxa ku daraan. Maxaa beedkeenna dooxa loogu daraya? Maxaa dabadda looga keenaya? Qaar baa China ka keena, qaar baa Turkiga ka keena, waxaas qaar baa Yamanta intay noo xigta. Waxaa kaloo jirta halkan Itoobiya qaar baa ka keena. Haddaanu nahay xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasaarad ahaan waxaannu aad iyo aad u dhiirigelin doonnaa, garab istaagi doonnaa dadkan dhaqanaya xoolaha. Xoolihii noolaa un iyo moodi xoolahan kaleba way nool yihiin, waa digaag, wax ka wanaagsani ma jirto. Intaasoo shayna waa laga helaa. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa Somaliland dhammaanteed inay arrintaas ogaadaan, ka war hayaan, dhiirigeliyaan.